Soo xaday. Markaasaan ku dhahay, walaal, waxba ma soo xadin. Gabadhaan jeclaa xaafadoodaan tagay, gabadhii ka weyneedaa i caysay, iyadaana ilmahan igu soo fasaxday. Markaase waxay ku dhaheen, waryaada, wiilkan waxmuu idinka xaday? Way wada aamuseen. Dhowr xabbay ciidankii gameen, ilmihii way kala ordeen. Xaqiiqdii afartii ciidan ahaa ayaa isxaan ii falay oo iga soo kaxeeyey meeshii, ilaa waxay i keeneen laamiga oo baawur aan ka soo raaco. Waxay dhaheen, orod bax. Waan soo baxay, xaafadeydaan imid. Wallaahi maalintaa waxaan soo biya ma aqaano. Gabadhii aan jeclaa oo ooynayso oo xanuunsan, familkeedii oo shalay aan wanaag ku bartay ayaa maantay waxay doonaan isoo dhaheen. Sixir aan garanaynin ayay igu tilmaameen. Hase ahaatee xaafadoo dhan meel walba aan maro ayaa lii caynayay. Waan iska murugooday. Xaafadda markaan imid anoo murugaysan, habartii waxay ku tiri, wiilkeygiiyo maxaa kuugu soo dhacay? Waxaan ku dhahay, habrar macaan, xaqiiqdii maantii waxaa igu dhacay waxaan ka sheekeyn kara. Ii sheegay ku dhahda, habaryar, maxaa kugu dhacay oo dhibka ku haysta muxuu yahay? Habaryar, gabadhaan kuu sheegaya ayaa xanuunsatay. Waxaan aaday xaafadoodii. Habaryar, gabar la dhalatay oo hadda ka horne aan dhibaato kala kulmay ayaa maanta ii ceebeysatay. Hooyadii way igu darsantay, walaalihii dhammaan way igu darsameen, familka waxaabay iga daran, dhallinyaradii xaafaddii ayaa igu fasaxeen. Xaafadoo dhan waddo walba aan maraa laigu caynayay, laytuuriyeynayay. Ugu dambeyn ciidanaa iga reebeen. Sidaasaan ku imid. Waan yaabanahay, habaryar. Markaas habaryar waxay igu tiri, habaryar, bini'aadan wax walba waa lagala kulmaa, habaryar, iska sabar. Anigu waan iska murugooday. Waxaan ka murugoonayaa marka gabadhii masaakiinta ahayd ee ma aragtay ilaa aniga haddii la icaayay markaan soo baxo haddana iyadoo u yaalaa caay. Qof wax jecel oo qofkuu jecel yahay la caynayana waad dareemi kartaa. Aad baan ugu murugooday. Maalmo ayaan gabadhii waayey anigoo murugsan. Ma caafimaaday? Xaaladeeda sidee tahay? Ugu dambayntiida ay soo wacday, waxay igu tiri, ma nabad qabtaa? Wax walba kugu dhacay waan ogahay, waan ka xumahay, wax walbana madaxeega kugu soo gaareen. Waxaan ku dhahay, waxaa dhib ma leh, jacayl walba dhibaataiyo rafaad waa loo maraa. Muhiimaddu waxay tahay inaa adiga caafimaad qabto. Waxay igu tiri, waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Waxaan ku dhahay, wejiga xaafadaada ku imaada ma leh, ha imaanay tiri, meelaan ku balameynaa, waa isugu imaanaynaa. Waayahan ku dhahay. Gabadhii waa ii timaaday. Waxay igu tiri, walaalkay, horta waxaan kaa raari gareen caydii, aflagaadadii iyo tuuryadii aniga madaxeyga kugu dhacday. Inaan wiil sixroo lahayn waan ku ogahay, wiil dhididkiisa shaqaysto oo shaqada uu ka shaqaynaya aan u qalmin inaad tahay aniga waan ku ogahay. Xaqiiqdii aniga maalintii markaa iga soo tagtay anigoo xanuunsan, hooyaday iyo walaalay waxay doonaan ay dhahayeen, laakiin waan aaminsnaa inaan qof wax sirxe ahayn, inaan qof wanaagsan tahayna waan ku ogaa. Maanta waxaan halkan kugu imid, waxaa jira dhibaato badan oo anigay haysato. Milkeyga haddaan kaaga waramo waxyar, aniga aabbahay waa u dhintay. Dhimashadii aabbahay kadib walaashay Sweden ay degan tahay, reerka iidaa gacanta ku hayso. Hadalkeeda hadal lama soo kor saaro. Markaan soo caafimaaday muddo badan ayaan wada doodaynay familkeyga. Waan u sheegay inuu wiilkan yahay wiil wax bartay, duruufta u geysay inuu baddaas ka shaqeeyo. Waxa ay sheegaysana walaashay inayn waxba ka jirin. Waxaan walaashay wada buuqno. Aniga waxaan ku dhahay, wiilkaa waan jeclahay, habeenna waan jeclahay, maalinna waan jeclahay. Hadduu sixirool yahay, hadduu wax kale yahay, anigaa jecel oo ku rabo, adiga ii nabadgeli. Markaan dhowr mar sidaa ku muranno, ugu dambayntii iyadii hooyadii waxay dhaheen, haddii aad ka hari weyso wiilka inaan rag lacag siino ayaan dilaynaa. Walaashayna way ka suurowdaa, waxay maagtay inay suubin, waayo waan aqaanaa oo walaashay ila dhalata waayo. Xaqiiqdii aniga waan ku jeclahay, laakiin intaan geeridaada maqli lahaa waxaan doorbiday inaan jacaylkaygii ka quusto. Jacaylkaygii inaan waayo waan adkaysan karaa, laakiin wiilkaan jeclahay geeridiisa in aniga sabab u noqdo darteeda loo dilo uma adkaysan karo. Waxaan go'aansaday, walaalkay, inaan halkan ku ekeeno jacaylkeenii. Waan ku jeclahay, waa hubaal, qalbiga waan kugu haysan doona, laakiin jacaylkaygii waxaan doorbiday adiga noloshaada. Waxaan ku dhahay, jacayl walba oo dunidan guulaysta ama guuldaraysta bid'aadan ayaa cudur ku ah. Waxaan kuu qirayaa inaad tahay gabar wanaagsan, adiga iyo walaashaana waxaa idin dhexeeya faqri aad u weyn. Waan kaa qabaa walaal, waxna kuuma qabo. Waxaana kuu rajaynayaa nolol qurux badan oo farxada. Waxaad tahay boqorad, waxaadna u qalantaa boqor farxad ku siiyo. Mar walba waxaan ku leeyahay duco, Ilaahay ha kula jiro. Iidan waxay igu tiri, xaqiiq waxaa tahay boqor, waxaan kuu rajaynayaa boqorad. Xaqiiq anigoo isjecel, isku faraxsan ayaa haddana waqtiga uuna kala geeyey. Aniga wixii xilligaa ka dambeeyey xaqiiqdii waan murugooday. Waxay ahayd gabadhii igu horreysay aan jeclaado. Waan ka sabri waayey gabadhii, inkastoo aan balan meel wada dhigannay inaan kala harno aan ku wada balannay, laakiin aniga qalbi ahaan waxaan noqday qof qalbiga ka olola, shaqayn waayo. Duruuftii uu ku shaqaynaya duruuf jacayl kale ee sii kortay. Gabadhanu waa sax, waayo waxay tiri, inaan aniga jacaylkaaga aan haysto iyo inaan geeridaada maqlo, waxaan doorbiday inaan jacaylka ka sabro si aad adiga igu noolaato. Qofku jecel oo kaa fikiraya ayaana ereygaa ku dhahayo. Aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan magaaladan isaga tago, aan burcadbadeed ku biiro. Go'aankaasaan qaatay. Waxaan ka tagay magaalada Muqdisho, waxaan aaday qolo aan aqaanay oo burcadbadeed ahayd ayaan ku biiray. Markaan u tago 3 maalin aan la joogay, qolo baxaysoo badda galayso ayaan hore u raacay. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaysanay, markabkii igu horeeyey ayaan helnay. Muddo yar kadib waxaana la siiyey lacagtii Waxaan soo qaatay lacagtii igu horeysay aan burcadbadeed raaco. Markaan lacagta qaatay ayaan fikiray, waxaan ku dhahay, haddii aad burcadbadeedaani haddana aad sii raacdo oo beri hooyadaa ay maqasho wiilkaagii burcadbadeedaa loo qabtay, waa dhibaato badan. Wiilkii wax bartay ayaa burcadbadeed ah oo tuug ahna waa dhibaato. Waxaan dhahay, waa markii kugu horeysay, markii kugu dambeysaa burcadbadeed raacdo. Lacagtan badan aad heshay tahriib isaga gal. Go'aankaasaan qaatay. Waxaan bilaabay inaan tahriib aado. Waxaan rafaado, dhibaato maro. Xaqiiqdii lacag walba aad haysato, haddaa qof tahriib galaya aad tahay, way dhibaato badan tahay. Ugu dambeyn ayaa laygu xiray, aan muddo ku xirnaa. Adiga alxamdulilaah, waxaan rafaado, dhibaato maro, waxaan imid Maraykanka. Nolosheedii waa isbedeshay. Hooyaday igu dhintay, igu noolaada, waxay rafaad iyo dhibaato maqasho. Ugu dambayntii anigoo Maraykanka jooga ayaa hooyaday wacay. Marxalad walba iyo dhibaato walba iyo wax walba i qabsaday, xaqiiqda ayaan u sheegay inaan burcadbadeed maray, dhibaato badan maray, taasna ay igu kaliftay anigoo wax bartay magaaladii shaqo waan ka waayey. Heerna waxaan gaaray aan badda ka shaqeeyo, aan ka qariyey hooyaday. Hooyo waxaan ku dhahay, qalad walba aan adigana hooyo intaan kaa qariyey iska kii cafi. Hooyaday way cafisay. Igu adkaaday inaan sharci helo. Adigu alxamdulilah, 6 sano kadib waxaan helay sharcigii, waxaan noqday qof shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacay, war haddii gabadhii aad kala harteen maantay 6 sano aad war ka haynin, si walaaltinimo xataa maa ku wacdid? Lambarkeeda koraan ka aqaanay, waan soo wacay. Xaqiiqdii way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay igu tiri. Aniga ma i taqaanaa ayaan ku dhahay. Markaas waxay igu tiri, lambar walbaad qaadato, waddan walba aad tagto, waxaan hubaa oo aan aaminsanahay codkaaga marna inuu iga dhumaynin, waayo waxaa tahay qofka keliya ee qalbigay ku dhex nool haddana aan arkaynin. Codkaagii ayaa weheliya, qoraalladii iyo codadkii aan WhatsAppka ku sheekaysan jirnay ayaa weheliya oo ilaa maanta aan haystaa. Telefoon walbaan iska bedelo, waxyaabaha ugu horeeya aan la soo guuro waxaa ka mid ah codadkaagii macaanaa, naxariista badnaa aan haystay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigu isma dhehaynin ilaa intaan way ku xasuusataa. Waan ku xasuustaa. Waxay igu tiri, bal ii waran adiguna. Waxaan ku dhahay, runtii markaad adiga i tiri aan kala harno oo waddo sax ahne anigoo iga fikiraysid aa ii tiri, anigu waan murugooday. Waxaan noqday qof culayskii uu haystay culays kale soo koray, qalbiga iyo niyadda ka ololayo. Magaaladii oo dhan way la xumaatay, waan shaqayn waaye. Ugu dambeyntii xaqiiqdii waxaan ku biiray burcadbadeed. Kadibna safarkayga igu horeeyey aan maaragtay markab helno, lacagtii aan helay waxaan go'aansaday inaan tahriib ku galo. Maraykanaan galay, aad baan u rafaaday. Xaqiiqdii sharci inaan helay igu adkaatay. 6 sano kadib sharciga waan helay oo maanta qof shaqaystaan ahay, alxamdulilah. Anoo meel fadhiya waxaan ku fikiray, war gabadhii walaasha ahayd ee shalay jacaylka idinka dhexeeyey, haddii aad jacayl ahaan ku kala harteen, aaway walaaltinimadii? Lambarkaagana waan xasuustay. Xaqiiqdii waan soo wacay, haddaad iga qabatana waan ku farxay. Waxay ku tiri, runtii nolol adagaad martay, anigu meeshiiaan kuu joogaa, gurigii ayaan weli deganahay. Markaasaan ku dhahay, inaad guursataan u malaynayaa. Maya igu tiri, maxaa kugu dhacan? Ku yidhi, weli calafkayga ayaa wax ka dhiman. Gabadhii waan sheekaysan jirnay, si walaaltinimaan ku sheekaysan jirnay. In muddaa markaan sheekaysan ayay waxay igu tiri, adiga qalbigaaga miyaan ka baxay? Jacaylkii shalay aa ii haysay miyaa kaa dhammaaday?